Ummaddana waxaan annaga qabno waxaan ogna waa ay nala qabaan, waanay nala qaadanayeen, waanana wax noo faa'iide eh.
Magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa waxaa lagu qabtay shir jaraa'id oo ay soo qabanqaabiyeen madasha Garissa Unity Forum oo loo aasaasay sidii loo midayn lahaa shacabka Garissa County. Madashani oo ay ku midaysan yihiin siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo dhalinyaro u ololeysa arrimaha bulshada ayaa waxaa ka mid ahaa dadka kasoo qaybgalay siyaasiyiin horaan uga qabatay xilal sarsare iyo kuwo u tartamay countiga Garissa, islamarkaana miisaan culus ku leh siyaasadda dalka Kenya.
Siyaasaddii maalin dhaweed ilaa 2013 ka soo bilaabato ilaa 2017 waxaad u malaysaa bulshada reer Gaaris ah, qoys walbo ha ahaadaan, qabiil walbo ha ahaadaan, inaan un kala sii fogaanayno ayaan anagoo dhan dareemnay. Waxay keentay siyaasadda kala fogaanteeda inay cuqdad, xumaata iyo xamasho fara badan iyo degmadii oo horumarkeeda hoos u dhacay inaan aragnay. Annagoo siyaasi iyo waxgarad iyo culimo ayaa wada kulunnay, waa wada hadalnay. War sidan aqli nooma aha, sidaan wax ku beddelaa baan isweydiinay. Isweydiiskii maanta shirkan ayuu dhalay. Shirkan waxaa iskugu imaadeen culamaa udiin, odayaal, oday dhaqameed, siyaasi, dhalinyaro, gabdhaheenna, maamooyinka, beec mushtarka, kuddi baa iskugu yimaadeen. Waxaan un falaqaynaynay saaka wixii ka bilowday ilaa hadda, sidee baan xanuunkii na qabtay doorashooyinkii aan soo dhaafnay. Bal xanuunka horta ma wada qabnaa baa isweydiinay. Nin walba xanuunka inuu taabtuu sheegay. Daawo ma raadinaa baan hadda isbitaalka iskugu imaanay. Daawadii uma halka iskugu imaanay inaa un degmada Gaaris ah horumarkeeda, isku imaatinkeeda, dadka inuu wada dhashay, dad islaam yahay, Soomaali yahay, ehel yahay, 10 awow ugu badnaan la kala tirsanayo yaan horta ogaanay. Go'aanka hadda aad arkaysiin waxaa waye un sidii un inaan gacmaha isqabsanno oo wixii meesha dhex imaaday, devolutionkii na soo gaaray, dheefna u watay, dhibna u watay, dhibkii waa nagu batay. Dhinacii dhibka ahaa inaan yaraynaan iskugu imaanay oo dheeftii un meesha taalle bal sidii loo qaybsan lahaa.
Waxaan aragnay, istusnay, Cawlyahan iyo Cawdaaq iyo Cabdalle iyo Samawadal way socon weyday. Reer waa lagu dhaqi waayey, xeeradayna waa lagu soo waayey, diintii iyo dhaqankiina waa lagaga tegey. Sidaa awgeed waxaan isgarannay markaan istaakfurlaysannay oon fadhiisannoon isfiirinnay, heel iyo hoobo, xag aakhari iyo xag adduunba inaan u kala baahnayn. Sidaa awgeed baan waxaan nidhi, war fikraddan macaan een la imid haddana aan u bandhigno walaalahan reer Gaaris.
Waxaan aragnay dadka annaga inaan isu keenno, waxa dhacena mar dambe uu dhicin, waxa resource la haystona waa wax na wada deeqayo, miiska aan ku qaybsanno, mar dambe aan lis dagaalin, mar dambe aan lis xamanin, cidna ay sheeganin inii meel cidle ee la dhige, cidna ay sheegato inay wax walba qaadatay. Insha Allah, sidii dadkii iga horreeyey ay sheegeenna, geedi socodkan waa bilowde. Soonka markuu dhammaadona waxaan aadi doonaa Garissa County headquarter, waxa kadibna waxaan aadi doonaa subcountiyaha. Ummaddana waxaan annaga qabno waxaan ogna waa ay nala qabaan, waanay nala qaadanayeen, waanana wax noo faa'iide eh.
Dhanka kale, waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan dadaalka ay ugu jiraan mideynta dadka Gaarisa iyo sidii ay kalsooni ugu soo celin lahaayeen ay ku qabaan siyaasiyiintooda, ayaga oonan ku saleynaynin arrimo diin, qabiil iyo kuwa deegaan. Si kastaba ha noqotee, waa markii koowaad ee kulan noocan lagu qabta Nairobi. Waxa ayna sheegeen inay sii wadi doonaan ka shaqaynta iyo sokeenidda shacabka iyo siyaasiyiinta ku kala aragtida duwan arrimaha maamulidda deegaanka.